Wasalaatu wasalaam calaa ashraf alkhalq sayidina wa xabiibina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd, caawa oo taariikhdu tahay 12-ka bisha Oktoobar 2022-ka, waxaa halkan ka dhaqaajinaya duleedka magaalada Muqdisho ciidamada Birmad Bulsho oo raba in ay ku baacsadaan argagixisada cadowga ah ee Al-Shabaab ee ku soo duulay dalka iyo dadka muddada dheerna haystay. Waxaan rabnaa cawada inaan u hoyanno aagaga hore annagoo aan kala harin xildhibaanada, saraakiisha, aqoon-yahanka, dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, dhammaan iyagoo ka jawaabaya iclaankii uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud